Guud waxa weeyi 600. 600, 300 imika inta eereedan bay saaran ku iyay joogaan, haya jeefaan. 150na waxa u dhaceen Qardheele, 150na xaggana u baxeen, muxuu ahaa, Hog iyo ilaa Kax iyo Dhag. 600 iyaa halkaa ka soo barabaxay. Dadkii hore u barabaxay maaha.
Waxaan maanta leenahay oon codsanaynaa oon ka codsanaynaa, haddii aannu nahay dawladda Somaliland oon qaybteeda ka mid nahay, inay kuwana laayey ee jiifka nagu laayey, jiifka hore, jiifka dambe, shalay ahayd, kii doraad, kii shalay, kii beertiisa dhex fadhi, kii bartiisa xoolaha la joogay, kii geeliisa u hurday, kii shalay tuulihiisa uun dhex hurday, in alla intaa nin gardarrooday maanaan lahayn, in alla intaba jiifka ku gaadhsii baa idhi hurdada. Yaa dhibaatada way og tahay. Waxaan leenahay hana soo gargaarto oo kuwiina laayay sida loo gargaaray si ka dhanqaala ha lanaga soo gaadho oo ha lana xaal mariyo dawladdu.
Waxa weeyaan, ma garanaysaa, dhibaatada dhacday dadweyne oo dhani wuu ogyahay, dadweyne oo dhani wuu ogyahay. Ya qarbiyadu hadday doonaan way ogyihiin oo way maqashiisan yihiin. Meesha balaaya ka dhacday waa la ogyahay. Waxa weeyaan annaga 4 sannadood oo sanadkaa maanta ku afar yahay ayuu dagaalku nagu socdaa. 4 sannadood oo dagaalka sanadkaa maanta ku afar yahay, raggii madaxdii ka dhinteen ku afar yahay ayuu dagaalku nagu socdaa. Somaliland haddii aanay, ma garanaysaa, eeqa kale ku jirin, dee wayna og tahay. Ya gargaar xoog lena ha lanala soo gaadho. Xoolahayagii way dhammaadeen, madaxdayadii way tegeen. Haddii, ma garanaysaa, dee ma garanaysaa, hay wax ka rogi jiraan dharaarkaa maanta ah, wixii ka bacdiya ha lanala soo gaadho, wixii ka bacdiya ha lanala soo gaadho. Dad ha lanoo arko, dunya ha lanoo arko, barabaxa iyaga ha lanoo arko.
Nagu socday alaan kii afraad baan gallay, sabankii afraad baanu gallay. Taariikhdu sida ay tahay waxa weeyaan xoolo way naga tegeen. Dagaalkii halkaa ka dhacayna dhibaatadu noo yeeshay, wax iyagii wax la qaaday iyo wax burburay iyo wax haddii Ilaahay lagala hore dagaaladii nooga raacay iyo wax haddii Ilaahay laga helo dhammaaday bay noqdeen oo abaarii naga qaadeen. Somaliland wada haysan. Waxaan ka codsanaynaa dawladda Somaliland inay dhibaatadaa nagu dheeraatay wax nooga qabato, inay haddii aan dawladda Somaliland ka mid nahayna waxa ay kuwana dilay siiyeen annagoo dhibtu nagu dhacday inay nala soo gaadhaan waxa haddii aanu nahay weeyaan.
Gurigan gallaa ma jirto, aqalan seexannaa ma jirto, raashin karsannaa ma jirto, adduuna soo xiraysanaa ma jirto, waraabaan ka celinaa ma jirto, daajiskan soobsannaa ma jirto. Waar Somaliland hadday Somaliland tahay, yaa annagu hurdada kuma soo gowracno, raggooga uguma tagno. Waxaan ini leenahay annagu taan ku noolnahay wax ku nool ma jiro. Magaca Somaliland baa nagu yaala. Yaa subxaana rabbika.